Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad nagala socotaan, waqti kastoo idiin tahay, saacad kastoo ku tahayba. Halkani waa Himilo Online College. Anigana waa Doctor Sakhaawadiin. Page-ka follow garey intaanan u guda gelin casharka maanta, oo share garey, like garey, wixii aragti iyo fikira noogu soo gudbay. Anaguna bini aadan baan nahay. Maxaanu idiin sidnaa maanta? Arday cusub baanu qaadanaynaa bisha. Soo dhawaada, gacmo furan. Koorsooyinku aanu dhignana waxaa ka mid ah Faculty of Nutrition, Faculty of Midwife, Faculty of Nurse, Faculty of Pharmacology. Waa faculty-yo innaga maadama dhigno. Muddadana waa sanad iyo bar. Fasaxii baa meesha laga saaray. Shahaadadana waa 2 sano. Waa qaybta caafimaadka, Health Science Department. English language waxaanu haynaa qaybihiisa kala duwan: beginner, intermediate, advance. Waana muddadana sanad. Waa mahadsantihin. Haddaba ila soco. Si aad noola soo xirto, lambarada xagga sare ku qoran igala soo hado. Maanta maxaanu sidnaa marka? Cashar cajiiba oo ku saabsan qeybaha xanuunada dumarka ku dhaca, midwifery ama gynecologist. Oligohydramnios, halkaasaad ka taqaanaa. Oligohydramnios, oligohydramnios maxaa la dhahdaa? Olig ayay qaarkood ugu dhawaaqaan, qaar olig bay ugu dhawaaqaan. Hydramnios, hydramnios waxaa la dhahdaa biyaha la socda carruurta hooyada calooshooda ku jiro. Marna way bataan, marna way yaraadaan. Waa maxay marka dhibaatadaas? Oligohydramnios marka laga hadlayo is a condition, waa xaalad, of having, xaaladaasoo inta badan lagu arko, having too little, inay aada u yaraadaan, amniotic fluid, amniotic fluid, amniotic fluid, dareeraha marka ayada ah oo volume-kooda cabirkii loogu talagalay less ay yaraadaan. Waa maxay ka yaraanayaan? Less than, inay ka yaraadaan 500 ml, 500 ml, at 32 ilaa iyo 36 weeks gestation, markay gabadha uurkeedu marayo 32 ilaa iyo 36 isbuuca uurkeedu markuu marayo. Biyaha gabadha loogu talagalay inay ka yaraadaan 500 oo u dhiganta hal nus liter ama nus, yani ka yar markaa ayada. Causes, xaaladaha maxaa keeni kara oligohydramnios? Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah, factor causes include, waxyaabaha keeni kara, cause gareyn waxaa ka mid ah chromosomal including hidisidaha, hidisidayaasha abnormality ah, hidisidayaasha oo abnormality ah, hidisidayaasha oo abnormality ah marka ayada ah. Okay, congenital factor waxaa keeni kara waxyaabo qofka cunug uu ku dhalan karo. Congenital factor ayaa keeni kara. Waxyaabaha xanuunka ilmaha uu ku dhalan kara waxaa ka mid ah hidisidayaasha isdiiday. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in qofka bini aadamka aabbo dhiiggiisu yahay A- iyo hooyo dhiiggiisu tahay A+ ay isguursadaan. Waa congenital factor oo hidisidayaasha dhibaato ka timaada inay isdidaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa ka mid ah intrauterine growth retardation, korriimihii ilmagaleenka baaxaddii uu sameynayay oo isagana dhibaato ay ka dhacdo marka ayada. Waxaa kaloo dhici karaa postterm pregnancy, in uurka markaas uu noqdo waxa loo yaqaano postterm pregnancy. Premature rupture, inuu yimaado dilaac waqtigii uurka ama fooshada ka hor. Prema waa ka hor, rupture inuu yimaado qarax, qaraxaas uu sameynaya of membrane, xuubka. Marka waxaynu u gudagelaynaa qeybta calaamadaha loo yaqaano placenta causes. Placenta causes, waxyaabaha mandheertu ay ku keeni karto, include, maxaa ka mid a marka ayada? Placenta abruption, inay dilaac samayso ama qarax samayso xuubka ay ku jirto placentaha oo dilaac sameeya ayaa loo yaqaana. Waxaa kaloo keeni kara twin, mataane transfusion, waxyaabaha calaamaduhu isu gudbayaan, twin to twin twin transfusion syndrome wax loo yaqaano, oo ah in magarasa monochorionic twins, calaamadaha mataanaynta inay jirto oo ay mataano meesha ka jiraan. Maternal causeska, waxyaabaha hooyada ay ku sababi karto. Taa waxay ahayd placenta causes, tanna waxa weeyaan waa maternal causes. Oligohydramnios, maternal dehydration, in markaa hooyada fuuqbax ku dhacdo oo biyari ku dhacdo oo shuban uu ku dhaco markaa iyada. Hypertension, inuu dhiigkar jiro, calaamadaasna waa lagu garanaya. Preeclampsia, inuu jiro dhibaatooyinka loo yaqaano eclampsiada, oo loo kala qaado eclampsia iyo preeclampsia, oo xanuuno ku dhaca ay tahay gabdhaha, gaar ahaan xilliyada uurka ay leeyihiin.
Gestational diabetes, macaanka gabadha ku dhaca waqtiyada ay uurka leedahay. Chronic hypoxia, gabadha oo oxygenteedu aad u yaraata, less oxygen, sababtoo ah anemia oo kalaa keeni karto. Dhiigga hadduu yaraado, in cid oxygentii qaadaan mala. Marka gabadha maxaa ku dhacaya? Chronic hypoxia. Waxyaabaha ugu badan waxaa la yidhahdaa waa idiopathic. Idiopathic haddaa maqasho waa unknown, lama garanayo waxyaabaha keeni karaa. Causes also possible-ka, waxyaabaha macquulgalka keeni kara. Waa mahadsantihiin. Waxaa inaga dhimin calaamadihii, managementigii. Waqtigaa lagu dhacay, ma sii wadi karno. Si aad u hesho casharkaana dhamaystiran, pageka share garee, follow garee. Si aad noogu soo biirtidna, nambarada kor ku xusan nagala soo xiriir. Anigoo Dr. Sakhaawadiina waxaan idinkaga tegayaa, hana ilaawin like garee, share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.